Weye waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo isjeclaano, qalbi fiicanay wada yeelnaa. Qalbigeena haddaynu midayno, teediina haddaynu midayno, Walaweyn iyo keyrkood bay nagama adkaadeen, inagaa gariska lahayn mooje. Hadda inagii baa layna isticmaalayaa, ina isticmaalaya. Waxaan markii madaxweyne waa kaa fadhiya, waxaan jecel lahay inaynu xeer soo sameyno, xeer lagu ciqaabiyo dadka khaa'imiinta, traitorska dalka ka tega ee magaceena sheeganaya. Bar madow bay inagu tahay arrintaas. Arrintaa waa inaynu xeer ka soo saarnaa. Baarlamaanku waa madaxweynuhu ee dowladdu aadkaba dowladda weeye dadka inay xeerarka abuurtaa, baarlamaanku uu ka ilaaliyaa, uu eegaa. Waxaan jecelahay xeerar badan in la sameeyaa, kuwa securityga la sameeyaa insha Allahu tacaala, magacdilka la sameeyaa, incitementka, hatredka, qabiilka waana sharciga laga sameeya. Dadka waynu qabanaynaa, sharcigan ku qabanaynaa ma jiro, waana sharciga horta la abuuraa. Hambali aan leeyahay, hambalyo, hambalyo insha Allahu tacaala. Waxaa guddoomiye muxuaha meeyarkina waa fiican yahay, kii Burcana waa fiican yahay, kii Berbere Boorabana waa fiican yahay insha Allah. Marka bottom up approach baan sameynaayo, dowladaha hooseen hagaajinaynaa, baarlamaankaan hagaajinaynaa insha Allahu tacaala, executive-kan u iman doonaa insha Allahu tacaala, iyagana hagaajinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha waa hambalyeynayaa. Waa wuxuu yidhi islaantii la aasay, muxuu yidhi? Haddaa axanka lagu dara kasii fiican, axankiibuu ku daray, madaxtooyada uu qabanaya insha Allahu tacaala.